Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Raxiim wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaana duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne oo xiray kaaliyihii maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan.
Buuqiisa waxaan hareereeyey kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo.
Deegaanada maamulka Puntland oo maanta si rasmi ah looga bilaabay tallaalka looga hortegayo cudurka COVID-19.
Dowladda UK oo sheegtay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah oo ka dhacda Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay amar ka soo baxay madaxda dowladda Kenya ee ku aadanaa in la xiriyo qaar ka mid ah xeryaha qaxootiga.
Midowda musharaxiinta oo ku biiray shirka Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada dalka.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon ee duurnimadana waxa uu noqonayaa:
In ka badan 50 qof oo ku dhimatay rasaas ay ciidamada ammaanka ee dalka Myanmar ku fureen dad mudaaharaadayaal ah.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 27-ka bisha Maaj 2021. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta xireen kaaliyihii maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xaashi Cusmaan. Cabdifataax Xaashi Cusmaan oo goordhow la hadlay Hiiraaweyn ayaa sheegay inuu ku xiran yahay saldhigga booliska magaalada Beledweyne, islamarkaana uu tilmaamay in amarka lagu bixiyey uu ama amarka lagu xiray uu bixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Hirshabelle, Cornel Isaaq Cali Cabdulle, inkastoo idaacadda Hiiraanweyn aysan xaqiijin karin. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa kaaliyaha maxkamadda ka xiray ama kasoo waday maqaayad kafeega laga cabo ku taala gudaha xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Maalintii shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, oo shaqo joojin ku sameeyey kaaliyaha kadib markii uu eedeyn la xiriira maxkamadda uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad ku dhagaysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, inkastoo laamaha ammaanka Beledweyne oo waxaan xiriir la sameyn noo suurageli weysay inaan helno si aan wax ugu weydiino xariga kaaliyaha.
Bal markana Muqdisho, kulan lagu waday maanta in ay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka oo aanan weli furmin ayaa buuq iyo sawaxan hareeyay. Wararkii ugu dambeeyay waxaa inoo hayay Yaasiin Cali Axmed.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa buuxu dhaafiyey xildhibaanada golaha shacabka kadib markii xalay guddoonka golaha shacabka uu xildhibaanada ku wargeliyey inuu jiro kulan looga hadlayo caabuqa faafay ee COVID-19. Hase ahaatee, xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ajandaha uu ku hoos qarsan yahay ajenda kale oo ah muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dastuuriga ee dalka, taasi oo keentay in furitaanka kalfadhiga xildhibaanada ay ku kala qaybsamaan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in maanta duruufo adag uu dalka ku jiro, baarlamaankana uu noqdo aalad markii uu rabo madaxweyne Farmaajo uu furto, markii rabana uu iska xiro. Waxa uu sheegay in cudurka faafay ee COVID-19 uu dalka ka jiro, balse uusan ahayn mid u taala xildhibaanada, loona baahan yahay inay ka hadasho xukuumadda xilgaarsiinta ah.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro weyn ah in maanta, iyadoo la ogyahay duruufta dalka uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay, baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahdo hala xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo hala ii furo. Sida aad la socotiin, arrinta COVID-19 waa dhibaato jirta dalka ka jirta, laakiin ma ahan shaqa golaha shacabka u taal. Waa arrin ay leedahay xukuumaddu, mas'uuliyaddeeda ay tahay. Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoc ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ah ku daba gasho. Guddigaas ruuxiisa markaan waraysano guddoomiyihiisa wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maanta baarlamaanku ugu ballansan yahay, laakiin sida ajandaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Anaa ku wadaya, bannaankay joogaan, fafadhiyaan ayagoo boqolaala koray saaran yihiin. Saraakiishii amniga ee baarlamaanka amnigiisa xil saarneeda booliska ahayd ayaa lagu wargeliyo oo la yidhi amniga ayagaa mas'uul ka noqonaya, haynaya qof kasta oo ama xildhibaana ama shaqaalaha baarlamaanka ama warbaahinta oo soo maray iridda baarlamaankana waa arkaan albaabkay fafadhiyaan, koray saaran yihiin. Wax qarsoon ma ahan, waxaan ku been abuuranaynana ma ahan. Marka cid walibana waa weydiin kartaa haddaa hadda u baahan tahana inta ku raacaan iridda kula tega anaa ku tusaa. Waxay qaban karaan iyo waxay soo kordhinayaan ciddii horta keentaa la weydiinaya, laakiin nidaamka iyo xeeroosaadka golaha shacabka u degan ma ogola ciidamo aan ahayn kuwa booliska ah ilaaliya amniga golaha shacabka.
Geesta kale, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegtay in ajandaha maanta uusan ku jirin waxyaabo la xiriira muddo kororsi.
Ajandaa yaalla, aniga ma keenin ajandaha, muddo kordhina kuma qorna. Waxaa looga hadlayaa baa la yidhi caabuqa COVID-19-ka. Marka aniga waxaan u fadhiyaa wixii baarlamaanka soo jeediyo. Baarlamaanka wax waa ka dhex dhalan karaan oo ay xildhibaanadu.
Raalli ahaada dhegaystayaal, cilada dhanka iyo korontada ay ahayd muddadaasi koobneed.
Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhaweyd ku biiray shirka gaarka ah ee madaxda dowlad goboleedyada uga socda hotel ku dhex yaala xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka, marxaladihii ugu dambeeyay iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorasho ka dhacaysa Soomaaliya oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa madaxda kala hadlaya sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada, islamarkaana loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay oo si nabad ah uga dhacda Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar khasaare dhaliyay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Waryahayga Cabdinajiib Aweys Isaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararkaan keenayna duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saacadihii la soo dhaafay oo weerar ka dhacay halkaas. Rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Buundada Dariiq ee duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana halkaasi ka dhacay isku hormaad kooban oo dhinacyada dhex maray. Al-Shabaab oo warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas'uuliyadda weerarka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, ayagoona tilmaamay inay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland. Waa sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaanan weli ka hadlin weerarka ka dhacay buundada Dariiqa duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland.
Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidani oo kale weeraro kala duwan oo geystay khasaare ku qaaday saldhigga ay fadhiisamay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay tallaalka looga hortagayo cudurka faafa ee COVID-19. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta dowlad goboleedka Puntland laga bilaabay tallaalka looga hortegayo cudurka corona, kaasi oo wasiirka cadaaladda, dastuurka, horumarinta iyo diinta dhaqangelinta uu ka furay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay furitaanka tallaalka wasiirka caafimaadka uu wehelinayo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socda hay-adda WHO. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo hadal kooban ka jeediya madasha furitaanka tallaalka, ayaa waxa uu sheegay in maanta wasaaradda ay dah furtay tallaalka COVID-19 oo 40 goobood hal mar ka wada bilaabmaya, kuwaasi oo ku kala yaala.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah oo ka dhacda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya mar kale waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isaaqa.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqday inay isku yimaadaan islamarkaana ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka oo weli khilaaf ka taagan yahay. Qoraal kooban oo lagu soo bandhigay barta Twitter-ka ee safaaradda UK ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inaysan taageeri doonin muddo kordhin doorashooyin aan loo dhammayn iyo kuwa isbarbar socda midna. Boqortooyada Midoobday ee UK ma taageeri doonta ficilada u horseedaya geedi socodka doorashooyinka qayb ahaan ama isbarbar socda ama si toos ah loo kordhiyo muddo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Hadalka UK ayaa imaanaya xilli ay baarlamaanka Soomaaliya u ballansan yihiin oo kulan weyn oo aad loo hadalhayo, sidoo kalena weli aanan wax heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay amar ka soo baxay madaxda dowladda Kenya, kaasi oo ahaa in la xiro kaamam waaweyn oo dalkaasi ku yaala, kaasi oo ku sugan yihiin boqolaal qof oo Soomaali ah. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fajaxisay ay ku noqotay go'aankii ay dhowaan dowladda Kenya iyo wakhti kooban ugu qabatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR in gebi ahaanba la xiray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo tobanaan kun oo Soomaali ay ku nool yihiin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo hadlaya waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda iyo kuwa bini'aadanimada, isagoona intaasi ku daray in dadka qaxootiga ay ku joogaan Kenya sharci caalami ah oo mudan in la ilaaliyo. Wasiir Dube waxa uu sheegay in Kenya aysan dan ugu jirin dib u celinta qaxootiga oo waxa uu sheegay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cusmaan Abuukar Dubbe, waxa uu sheegay in Kenya aysan dan ugu jirin inay dib u soo celiso qaxootiga, isagoona sheegay in dowladda Kenya ay faa'iido fara badan ay ugu jirto. Wasiir Dube waxa uu sheegay inaanan la siyaasadaynin arrimaha qaxootiga, in Soomaaliya xitaa ay horey u qaaday tallaabooyin la xiriira ganacsiga sida joojinta qaadka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in qaadka loo joojiyay ka hortagga fayruska COVID-19. Soomaaliya ayaana xayirtay ganacsiga qaadka iyo Kenya ay u dhoofin jirtay Soomaaliya, kaasoo xukuumadda Nairobi ay ugu soo xaroon jirtay dhaqaale xoog leh, inkastoo markii dambe dib loo furay. Kenya ayaana 14 maalmood u qabatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR si ula timaado qorshe lagu xiriyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in qorshaha xiritaanka xeryaha aanan wax wadahadal ah laga yeelan doonin. Hase yeeshee, hadalka dowladda Kenya kadib, waxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ay sheegtay in Kenya ay hay-addu ay ku wargelinayso qorshe ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma muddo kooban gudahood. UNHCR waxay sheegtay in go'aankani uu saameyn uu ku yeelan doono dadka qaxootiga ee ku nool Kenya xilli uu dunida uu saameeyey cudurka safmarka ee COVID-19. Waxay intaas ay ku dartay inay sii wadi doonto wadahadallada ay arrintani ay kala yeelanayso mas-uuliyiinta Kenya. UNHCR waxay taageero ay la garab taagan tahay dowladda Kenya, gaar ahaan in la xoojiyo howlaha socda si xal looga gaaro.
Islamarkaana la qadariyo dadka qaxootiga, ayaana lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda qaxootiga u qaabilsan dunida ee Qaramada Midoobay ee UNHCR. Labadan wadan ayaana sanadihii lasoo dhaafay uusan xiriir wanaagsan ka dhexaynin tan iyo markii ay horaantii sanadii 2019-kii cirka isku shareertay xiisada ku saabsan muranka xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan reebka koobka adduunka xulalka Yurub iyo kan qaramada qaaradda Africa ayaa galabta ila caawa la ciyaari doona. Group A waxaa caawda ballansan Republic of Ireland iyo Luxembourg. Ciyaartan ayaa soo gulaysa caawa 5 saac oo habeenimo. Serbia Portugal ay caawa 6 saac oo group dhima wada ballansan. Group E Belarus iyo Estonia ayaa caawa 2 saac oo ciyaari doona. Caawa 5 saac waa Belgiumka iyo Czech Republic. Xul kubadda cagta Montenegro iyo Gibraltar ayaa galabta 11 saac oo ciyaari doona. Caawa 2 saac oo habeenimo xulka Holland iyo Latvia. Sidoo kale caawa 2 saac xulka Holland ayaa Latvia la ciyaari doona. Isla waqtigaasi 2 saac waxaa wada balsan Norway iyo Turkiga. African Cup of Nation ayaa Group L la ciyaari doonaa laba kun oo ka tirsan. Galabta 10 saac waxaa wada ballansan Lesotho iyo Sierra Leone. Caawa 1 saac waxaa wada ballansan Benin iyo xulka kubadda cagta ee Nigeria. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha warka waa geynta.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Taasi ayna kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadda idinkaga hayno qodobka ugu door karoonna waxa uu noqonayaa:
Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay guud ahaan Myanmar markii ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dadka mudaharaadaya, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee waddankaasi. Tirada dhimashadu waxa ay ka dhacday 13 magaalo oo waaweyn, waxaana ku jiro caasimadda ganacsiga ee lagu magacaabo Yangon. Tani waxa ay kusoo beegantay iyadoo shalay uu sheegay generaalka hogaaminayay militariga Myanmar uu ballan qaaday inuu qaban doono doorasho kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii February. Tan iyo intii ay dibadbaxayaashu bilaabeen, waxaa booliska dalkaas lagu eedeeyey inay awood xad dhaaf u adeegsanayeen, islamarkaana ay dileen dad dibadbax dhigayay. Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub ayaa waxay saraakiil ka tirsan maamulka militariga ay ku rogeen cunaqabatayn.
Warkii duhurnimo aad idaacadda Hiiraanweyn kala socoteenna waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isagoo maqal iyo qoraala waxa ay dib kaga baaran karaan hiiraanweyn.com ama doneed. Intaynu ku kulmi doono warkankiis xiga, sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.